Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa eedeyn u jeediyay ciidanka New Police, kuwaas oo uu sheegay inay afduubteen dad shacab ah iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waa kan Cali Jeyte oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dad ku xiran Feerfeer Etoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid nagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doona. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo marin. Afduub baa lagu haystaa, sababtu tahay askari beer ka qodanaya beerahaa Soomaaliya ku yaalla ee Xodowagle. Xuduudda Soomaaliya waxay martaa Burdhiinle, waxay xagga ka xigtaa 3 kilomitir iyo abaaf ee xagga ka martaa Burdhiinle. Waan garanaynaa meeshay marto xuduudda Soomaaliya. Ciidanka ayagoo garanaya intaas maalin walba inta soo gudba xuduudda Soomaaliya ka qabanaya dad. De waxay ila tahay isriixriixii Soomaaliya ka jiray qayb ka mida waaye waxa dadka lagu qabanayaaye, sifo sharciya looma marin. Annagu marka ugama jawaabayno hab la xiriira arrintaasi, waxaan uga jawaabi doonnaa hab dawliya haddii Alla idmo. Waxaan mari doonnaa wasaaradda arrimaha dibadda, nidaam sax ahaanaan uga jawaabi doonnaa. Dowladda federaalkana ka mas-uula cirka iyo dhulka iyo badda intaba, dowladda federaalka ka mas-uula. Federaalka Itoobiyana waxaan leeyahay xuduudda ayagaa ka mas-uula, ciidamana waa u joogaane, ha xakameeyeen xuduudda Etoobiya ha xakameeyeen, hana la ilaaliyo. Mar horena waan sheegaye, madax bannaanida Soomaaliya ha la dhowro.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.